Munaasibadan oo taageero loogu muujinayo musharax Farduus Maxamed Mire oo u tartamaysa kuraasta golaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kursiga tirsigiisu yahay 196, ayaa lagu qabtay tuulada Hadhwanaag oo ka tirsan gobolka Sool. Munaasibadan ay ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad iyo dhallinyarada deegaankaasi ayaa maanta gelinkii hore waxay carqaladi kaga timay ciidanka dowladda Puntland, waxaana odayaashii munaasabadaasi ka soo qayb galay ay cambaareeyeen qaar ka mida mas-uuliyiinta Puntland, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Sool.
Waxaan halkan kaga warbixinaynaa oo xafladdan ugu soo baxnay degmada Boocame, tuulada Hadhwanaag soonkeeda. Xil allaalahaa soo sadaa inaannu bannaan taagannahay oo magaaladii ka soo baxnay oo meeshii loogu kalayo xafladda laga samayn lahaa ee aanu ka soo baxnay. Waa daawanaysaan, ciddii aragtaa way daawanaysaa. Xaaladdaa waxaanu ku dhagraynaa oo halkaa noo soo saaray oo haddii Ilaahay ku roya gabadhaa liddi ku noqday, aanu annagu mar hore iyo mar dambe kursigaasi waa kursi galooloriye, waa kursi reer Taleex. Taleex waannu ka taageeran. Waxaannu dawladda ka codsannay kursigaa maanta kuraasi badan oo maamulladu leeyihiin baanu rag siinay, cidina wax naguma tarin. Gabadhaasi waa gabadhaannu doorannay, waa gabadhaannu isku raacsannahay, waa gabadh tayaysan, waa gabadhaa idiin muuqata, Fardows Maxamuud Maxamed Mire. Kursigaa lambarkiisu yahay 196 weeye. Waxaa halkaa noo soo saaray oo tistoorka dawladda Puntland dhagray oo aanan ku ogayn oo aanay geyin qof murashaxa oo Waddani ah oo dalkeedii iyo dadkeedii soo doorteen oo taageerayaan in la yidhaho xafladba ma dhigi kartaan. Waxaannu ku dhagraynaa, ka dacwannahay taliyaha birayska gobolka Sool. Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha, waxaanu u sheegaynaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaanu u sheegaynaa wasiirada kuwa lugta ku leh oo aanu ognaha aad garanaysaan mooyaane kuwa ka madax bannaan. Nimankaa dacwaanu ka nahay. Waxaan dawladduna geyn annana geyin bay nagu sameeyeen. Bacadkaasay noo soo saareen, xafladdu meeshay lahayd bay naga kaxeeyeen, rasaas fara badan baa nalagu riday, jidadkii baa nala ka jooji. Ma geydo gabadhaasi, annana ma geyno, qabiilna uma geyno, qudhna uma geyno, degma ahaanna uma geyno, dawlad ahaan aanu Puntland ka mid nahayna uma geyno. Distoorka Puntlandna ma gedo in sidaa loogu cayaaro oo niman mataqaanaayey wax gaara iyo waxay ujeedkoodu iyo cid waliba garan karto inay ku ciyaaraan. Waanu taageersannahay.
Waxa weeye, waxaan ku horraynayaa qolada maamulka Puntland ka tirsan oo taliyaha booliiska gobolka Sool iyo taliyaha aagga gobolka Sool oo daraawiishta, ku-xigeenka maaliyadda. Saddexdaas waa nagu gabadfaleen. Sidii horeba loo sheegay, waxaana nala geyn, Puntlandna geyn, islaamkuna geyn, bini aadmiguna geyn bay nagu sameeyeen. Kursiga qofkaa gabadhaa kursigaa doonayey ee doonaysay oo aan la doonaynay bay waxay naga saareen. Waxaan gaala iyo muslimiinna dhiqin. Waxaan uu sheegaynaa islaamka wixii islaama, waxaan uu sheegaynaa maamulka Puntland, waxaan uu sheegaynaa wixii bini aadmiga oo ku dhaqma. Waxaa weye nimankaas wax bini aadnimada ka baxsan bay nagu
Waxaanu taageeraynaa Xildhibaan Farduus Maxamuud Maxamed Mire. Waxaanu u taageeraynaa waa qof horena wax uga qabatay dalka, haddana ka qabanaysa. Waxaanu ka soo hor jeednaa kuwa xildhibaanada sheeganaya aanu dooranaya waxba qaban waayey. Waxaanu ka soo horjeednaa ragga sheeganaya. Waxaanu dooranaynaa gabdhaha. Haddaanu Dhulbahanta nahay, gabdhaha baanu dooranaynaa.
Xildhibaannimada ah lambarka sanduuq uu yahay 196 baanu taageeraynaa, baanu ku soo dhowaynaynaa haddaanu nahay gabdhaha.
Rabbilcaalamiin, marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenkeenay goobtan aad arkaysaan. Waxaan halkan ku taageeraynaa inanka magaceedu yahay Farduus Maxamed Maxamuud Mire, Farduus Maxamed Maxamuud Mire. Maxay ahayd toys? Waxaan ku taageeraynaa kursiga ah 196. Dee hala soo saaro inta hala doortaan leenahay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab.